Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu uhi, yaa rasuula Allah, aayaddan aan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaga. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Aali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan, wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innaku maanta sadaqadda markaan bixinayno, ma waxa agteenna ugu qiimo badan baan bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? Farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nebigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa siday aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanku. Ina axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkee ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeygana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaanna nebigu cabbi jiray. Beertan intee qiima leedahay markaas? Shakhsiga beertan galaya ee biyaheega isticmaalaya ee hadhkeygana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam wiil dhasha Aadam u dhalay shakhsiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeediiyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi, beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, bakhin bakhin, daalika maalun raabix, daalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baadhay, moogtahay, kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakhiis uu turjumay ayaan idhi, bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga aga ay isticmaalaan Soomaalideenna xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma? Marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi, maalkaas waad ka macaashtay buuhi. Ganacsiga tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nebigu ku yidhi inaad qaraabadaada aad siisay, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alli intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ile qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka uu ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akhrinay, wax kale kuma akhriyin. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waxa uu sheegay Ilaahay in laabta Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyey, in Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, deedna Jibriilna uu laabta Nebi Maxamed qur-aanka uu ku dejiyey. Markaabuu nebigu u maleeyey qur-aanku inuu dhaafi karo, deedna markaasuu ka daba akhriyey Jibriil calayhi salaam, uu dadejiyey. Markaasaa lagu yidhi, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjalahu, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Qur-aanku inuu kaa baxsado oo kaa dhumo ha ka yaabin baa nebiga lagu yidhi. Maxaa yeele qur-aanka Ilaahay baa ilaalinaya. Laabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laab Ilaahay casa wajalla ugu talagalay qur-aanka inay xambaarto. Waxa bini aadanka wasaawista qalbigeenna ka buuxo oo dhan baa nebiga qalbigiisa laga safeeyey. Marka halkaasaa qur-aanka lagu dejiyey. Marka Abibakr Sadiiq wuxuu yidhi, waa hagaag, qur-aankaa lasoo jamciyo. Cahdigii nebiga raggii qur-aanka qori jiree kutaabta ahaa ayaa loo kala diray. Markaa dhul alliyo dhulka islaamku uu gaadhay oo la yidhi, nin alliya ninkii saxaabiyeed meel ugu tagtaan qur-aanka intuu hayo ka soo qora. Maxaana qur-aanka lagu soo qoray marka? Ila warqadahan iyo buugaantan ma ooline. Hargaha xoolaha iyo maaragtaane lafaha geela iyo geedaha timirta jirridda marka la kala dallaaciyo waa caddaan. Meelaha noocaasa qur-aanka markaa lagu soo qoray. Nin walba markaa intuu hayay baa markaa laga soo qaaday qur-aanka.
Hal aayada awaakhir suurati Tawba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Labada aayadood ee Suuratu Tawba ugu dambeeya hal nin oo saxaabiya keliga laga helo loogu tegay baa la yidhi. Khusayma radia allaahu canhu ayaa loogu tegey. Markii Abuubakar loo sheegay, layidhi labadaa aayadood saxaabiga keliya laga soo helayna, Abuubakar wuxuu yidhi: wallaahi waxaa ii siyaaday kalsooni Cumar bnu Khadaab taladaa uu soo jeediyey ilhaam xagga Ilaahay inay ka timid ahayd baan aaminsaday buu yidhi. Markaas marka qur-aankaa dhan baa zamankii nebiga sidaa u baahsanaa, oo cahdigii Abuubakarna sidaa u baahsanaa. Cahdigii Abuubakar qur-aanka markii lasoo jamciyey guriga Xafse ayaa la dhigay baa layidhi. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaanna qur-aanka musxafka lagu jamciyey, oo manaaqibta Cusmaan binu Cafaan marka la tirinayo waxyaabaha Cusmaan uu la keliyoobay waxaa ka mid a baa layidhi waa ninkii musxafka maaragtaan iyo cahdigiisiibaa musxafka qur-aanka la qoro la taabacay. Jaamicu lqur'aan baa Cusmaan bin Cafaan loogu magac daraa. Idan qur-aanku markaa halkuu ku qornaa? Laabtooduu ku qornaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu alcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Ilaahay waa kii ku lahaa qur'aankan laabta wuxuu ku sugan yahay dadkee? Dadka Ilaahay uu cilmiga uu siiyey, dadka Ilaahay qalbigooga nuurka iyo iimaanka iyo yaqiinta uu dhigay ayaa qur-aanku laabtooda Ilaahay ku ilaaliyo. Ogaada, axaadiista Nebi Maxamedna waa la mid sala allahu calayh wasalam. Cahdigii muxadisiintu ay soo baxeen ayaa xadiiska la soo jamciyey isagana. Xataa nimanka Yahuuddu waxay isku dayeen intaasoo axaadiis oo maaragtaane israa'iiliyaada inay axaadiista nebiga ku dhex qariyaan. Nin zindiiqa oo khilaafadii, waxaan jecelahay inay ahayd maaragtaane Haaruun Rashiid inay ahayd, ayaa la soo qabtay. Markaasaa korkaha laga gooyo, markaasuu qoslay. Maxaad ku qosashaa lagu yidhi, waa nin dhan oo lagu wado maaragtaane in la deldelo ama la dilo. Wuxuu uhi intaas oo axaadiis oo mawduuca oo israa'iiliyaada ayaan axaadiista Nebi Maxamed ku dhex qalday buu yidhi. Marka taasaa faa'iidaya buu yidhi aniga. Waxa uu doonaya markaa in la yidhahdo waa lagaa dayniyey, lagu dili maaye, axaadiistaa noo sheeg. Laakiin waxaa la yidhi may, qaadoo qoorta ka gooya buu yidhi Haaruun Rashiid. Waxaan haysanaa buu yidhi rag uu ka mid yahay maaragtaane Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, rag noocaasa hebel iyo hebel, saddex nin buu tiriyey. Markaa raggaasaa kala garan doona buu yidhi qowlkii Nebi Maxamed ka soo baxay iyo qowlka maaragtaane bini aadan kale uu yidhi. Rag Ilaahay qalbigooga nuur uu geliyey oo kala saarayaan haysanaayo buu ku yidhi. Marka diinteennu wixii horay Ilaahay nebigu ay u sheegeen unbaa dadka loogu celceliyaa, laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan oo kala beddelan. Saxaabadu markay tiradoodu ay yaraatay ee dadkii kale ee islaamka jadiidkiina ay tiradoodu badatay, ayaa nin kastoo saxaabiya markaa xer badan buu yeesho diinta ka baratay. Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu waxbarayey, wuxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam buu ku yidhi. Wuxuu asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqday, buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan buu yidhi xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada. Walaakin kaanuu khayran minkum buu yidhi, laakiin se way inaga khayr badnaayeen buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana kahrata asalaa wa kahrata asiyaam wa dakarta lahum kahrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen annakana waxaad nagu ammaantay inaan ka salaad badan nahay oo aan ka soom badan nahay oo xagga cibaadada maaragtaane uu dadaalkeegana aan ka dadaal badan nahe, ayakana khayr badni baad ku sheegtee, see nooga khayr bateen baa lagu yidhi. Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud. Wuxuu yidhi kaanuu hum ashada fi dunya wa argaba fi alaakhira buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay haayeen, aakhiradana jecel bay haayeen. Iyaku dad adduunyadanay dhex joogaan ku dhex zaahiday, adduunyada way haysteen. Hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jiro, inay bannaanka ka taalla iyaga. Innaka kii aanan haysan adduunyaa qalbiga kaga jirta, ka haystana maxaad u malayn markaa? Kii aan adduunyaba haysan bee faqiirka ahaa ayay adduunyadu qalbigii madaxii ka gashay, way wareerisay. Kii haystana markaa sidee u gashay? Kuwii adduunyada haystay sida banooniday adduunyada ugu ciyaaraysaa maanta. Asxaabu Muxamedna maxay ahaayeen? Way haysteen adduunyada, laakiin adduunyadu qalbigooda kumay jirina, bannaanka ka taalla iyaga, kumay dhex jirin.
Shayga markuu bannaanka kaa yaallo uu dhib yar yahay, moogta waa fudud yahay, waad iska dhigi markaad doonto, markaad doontana waad qaadan. Laakiin shaygu markuu qalbiga kaaga jira, ka warran? Ka tukan kari maysid, oo Ilaahay ka xasuusan kari maysid, oo diintaada ka baran kari maysid, oo diintaada ka shaqayn kari maysid, meel bay kugu xidhi. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuhi, yaa rasuula Allah, aayaddan aan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaga. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Aali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan. Wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad Alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innaku maanta sadaqadda markaan bixinayno? Ma waxa agteenna ugu qiimo badan baan bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? Farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nebigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa siday aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanku. Ina axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkay ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeygana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaanna nebigu cabbi jiray. Beertan intay qiima leedahay markaas? Shakhsiga beertan galaya ee biyaheega isticmaalaya ee hadhkeygana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam, wiil dhasha Aadam u dhalay, shakhsiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeediiyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi, beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, bakhin bakhin, daalika maalun raabix, daalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baadhay, moogtahay, kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakhiis uu turjumay ayaan idhi, bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga aga ay isticmaalaan Soomaalideenna xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma? Marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi, maalkaas waad ka macaashtay buu yidhi. Ganacsiga tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nebigu ku yidhi inaad qaraabadaada aad siisay, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alli intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ile qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka uu ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akhrinay, wax kale kuma akhriyin. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay. Majaalistii Qureysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu waa adag tahay xilligaas. Majlis allihii majlisku fadhiistaba wuxuu maqlaa nebigaa la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheennii dhintay buu ahlunaar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Marka Abujahal baa yidhi, war ninku waa nin waalana, inaga daaya buu yidhi. Maxamed uu waashee, inaga daaya. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay, dadkii ehelkiisa haba u horreeya ka hor yimiday. Marka Domaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa la yidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buu yidhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo, waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buu yidhi siduu u cibaadaysanayo si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilahay u caabudayaa. Cibaadadii jaahiliyaddii iyo Qurayshtu ay lahayd tu ka duwan buu nebigu la yimiday. Markaabuu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaa buu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nebi Maxamed, qof hadduu xagga dambe kaga yimaaduu la hadlo, qoorta ma wareejinayn baa la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilayay. Waa qadarin uu nebigu qofka bini aadamka uu qadarinayo, u qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi, magaalada iyo waddanka anugu aan ka maqnaayo, cilmi baan u maqnaa, dhakhtarnimo inaan soo barto, waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastooo fadhiista adiga lagaa hadal hayaa. Marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maaye, bilaash baa kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibayaa marka? Aniga imika adigaagan iska fayo, hadduu ninkaa idhahdo war waad waalatay, kaale ku dabiiba, ka warran? Waa adiga, aniga adiga waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku waalannahay iyo sheekadeeda, oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u soconno, si kale u soconno. Bal maxaad u malin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yidhi raxmad baad u tahay, orda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta, waan ku dabiibaynaa, ina ogolo, way ka warrama. Markaa buu nebigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacin oo war ma waali ma odhan. Saaxibulxaq isma difaaco, leanna xaqu waa maalin, maalintu way caddahay. Habeenkaa madowba mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam ku, hadalkaagii maad dhammaystay? Haa, waan dhammaystay. Fasmac maa aquulu laka buui, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay buu yidhi. Adkaartan markaa istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilaah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey. Markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiyey. Markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaa dadka aad u bandhigaysaad ugu yeedhaysid Maxamedow ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yidhi, dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna inay ka dhex baxaan baan doonayaa buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhayaan doonayaa buu rasuulku yidhi. Xuquuq ilaa xuquuqdii bashariyadoo dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan, xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan, laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan, xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo ogow. Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi, ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, gacanta ii soo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonaya. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, wa calaa qawmika buu yidhi addomaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaalla wa fii masnad Imaam Axmed raximahum ullah. Waxau nebigu ku yidhi, adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas. Ansaarna nebigu uu la mubaayacooday baycatulcaqaba. Muxuu kula mubaayacoonayey? Waa islaameen iyaku, laakiin waxaa lagula mubaayacoonaya iyakana haddii nebigu magaalada Madiina uu Ansaar uu ugu tago inay u difaacayaan sida dhashoodii reerahooga dhibta uga difaacaan. Ascad binu Zuraara oo ugu yaraabaa istaagoor, yaa rasuula Allah, baycadaadu wax sahlan maaha buu ka yidhi, adiga ballanka adi lagula galaayo ma sahlano. Raggii ansaarteennu qabada ahayd buu Ascad ku yidhi, war gacantaad nebiga ula ordaysaan ka jooga buu yidhi, ha ku degdegine, ka fiirsada. Yaa rasuulallah, kelmad baan odhanaya, ii ogolow hadal buu nebigu ka yidhi. Tolkay baan horta la hadlayaa buu yidhi. Ansaaray dhegaysta buu ku yidhi, gacanta Nebi Maxamed aad gacanta u saaraysaan, aad kula ballamaysaan, inaad difaacaysaan, ashraaftiinnaa ku dhammaan doonta buu yidhi. Raggiinna iniigu caqliga badan leh ee codkarka waad dhammaanaysaan buu ka yidhi. Dhallinyaradiinnu way ku dhammaan, ubadkiinnu way ku agoomoobayaan, hooyooyinkiina way ku gablamayaan, xaasaskiinnuna araamilay noqon doonaan, araamila dumar garoobay noqon doonaan. Dadka adduunyada joogoo dhan baa dhinaca naga wada mari buu yidhi, hubkay noo soo qaadan doonaan. Qaadashada Nebi Maxamed ma sahlana buu ku yidhi.
Markaasuu yidhahdeen, war waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Markaa buu Ascad baa, war ka jooga, war ka fiirsada, xoolihiinaa ku dhammaan oo dhallinyaradiinaa ku waayaysaan oo raggiinna caqliga badan leh codkarka ee ogaasyada ku dhammaan doona difaaca Nebi Maxamed, oo ubadkiinna agoomma ku noqon doona, oo hooyooyinkaa ku gablami doona, oo dumarkaiyo gabdhaha ku noqon doona araamila, garoob bay ku wada noqon doonaan. Ka fiirsada. Maya, waan qaadanaynaa ya Ascadu, adigu noo bannay bay ku yidhahdeen. Markaa buuhi, yaa Rasuul Allah, ballanka annaku inaan kula galla diyaar baan u nahay, annakuna maxaan leenahay noo sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu uhi, jannaad leedihiin inaku. Maxaad leedihiin? Janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannaad leedihiin. Janno maxaa ka weyn? Wax ka weyn maba jiraba janno, khalaas. Baycadu markaa waa taas. Diintii waa isla diintii uun, laakiin dadkaa isbedelay maanta. Aayaddan qur-aankay maqleen waan maqallay, xadiiskay maqleen innakuna waan maqallay, laakiin isbeddel ma muuqda maanta. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi buu odhan jiray Ibnu Mubaarak raximah ullah. Aadaab yar, aadaab yar, yacni dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo diinteennu ayna amartay oo aan ku dhaqanno nolosheenna ka muuqda ayaan uga baahi badannahay buu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo qoom badan oonan lagu dhaqmayn, waxba lagaga dhaqmin. Kasratu almacluumaat waxba ma sheegayso. Waxaan u baahannahay kasratu almacmuulaat, macmuulaat, inay diinteennu noo noqoto dhaqan, inay diinteennu mujtamaceenna ka muuqato.